Oo kulan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galeen 32 kooxood looguna magac daray Jenaraal Yuusuf Talan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorame. Waxaana warkan soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Awdal, waa Cabdifataax Axmed.
Garoonka kubadda cagta ee Boorama maanta jawigiisu waa uu ka duwanaa sidii horay uu ahaan jiray, waxaana maanta lasoo gebagabeeyey tartankii loogu magacdaray marxuum Jenaraal Yuusuf Talan, kaasoo socday muddo bil ah. Waxaana tartankan ka qayb galay 32 kooxood oo kubadda cagta oo ka mid ah kooxaha ka dhisan gudaha magaaladan Boorama. Ciyaartan lagu soo gebagabeynaya tartankan ee fiinaalka waxaa isugu soo haray labada kooxood ee ciidanka asluubta ee gobolkan iyo kooxda Waraaba Salaan Spain, taasoo gebagabadii ku dhammaatay 3-1 oo ay guushu ku raacday kooxdii ku cayaaraysa magaca ciidamada asluubta ee gobolkan. Cayaartan oo ahayd mid aad u xamaasad badan, islamarkaana daawashadeeda ay kasoo qayb galeen dhalinyarada kubadda cagta xiisaysa ee Boorama ku dhaqan, ayaa waxaa ka hadlay madashan Xasan Ibraahim Faarax oo ka mid ah qabanqaabiyaasha tartankan, wuxuuna ka waramay tartankan iyo herarkii uu soo maray.
Ahmiyadda uu leeyahay koobkani ee uu leeyahay bulshada inaan sheegaan doonaya waxa weeyaan, waxay ugu dambeysay koob muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaan laga qabanin koob halkan. Iminka waxaan ka qabannay koob 32 kooxood ah. 32-kaasi kooxood waxaan ugu talagalnay in ay bulshadu nagala soo qayb gasho, waanan joogtayn sanad kasta. Waxaan iska hor qaadnay wixii caqabad isboortigu u lahaa oo dhan dhammaanteedba. Isboortiga gobolka Awdal hadda dhinac buu wada jeedaa, waad aragtaan waxa dad daawanaya, waad arkaysaan koobku siduu u socdo quruxdiisa. Waxa weeyaan qof kasta oo reer Awdala ama meeshu doonaha joogo waxaan u sheegaynaa in isboortiga gobolku uu midaysan yahay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee gobolkan, mudane Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay cayaartan iyo siday u dhacday.
Si wanaagsan ayuu soo dhammaaday. Waxaan nii rajaynaya labadiina kooxoodba inaad ku dhammaysataan guul, si wanaagsan aad u ciyaartaan, dadka weynahayni daawanayana aad raali gelisaan ciyaartiina. Wada badin maysaan labadiina kooxoodba, koobka wada qaadi maysaan, laakiin aad isku hambaliyaysaan ciyaartu marka ay dhammaato. Kooxda ku guulaysata koobkana loo hambaliyeeyo, kooxda kalena insha Allahu sanadka dambe ama koobka labaad ee Ramadaanka dabadii waxaan u hambalyeynaya inay ku guulaysan doonto koobkaas.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.